Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana kamid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo booqasho ugu tagay sarkaal ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaaladani Beledweyne. Dowlada Soomaaliya oo biirisay in maamulka hawada Soomaaliya lagu wareejiyay shirkad gaar ah. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo ka warbixiyay isku dhacyo ciidan oo ka dhacay magaaladaasi. Dowlada Federaalk Soomaaliya oo lacag loogu talagalay abaaraha ku wareejisay dowlad goboleedyada dalka. Maamulka Puntland oo xirxiray darawallo warar been abuur ah u sheegayay bulshada magaalada Boosaaso. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowlada federaalk ee Itoobiya oo xabsiga dhigtay kumanaan qof oo Tigray ah oo laga soo tarxilay dalka Sacuudiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Baryara ayaa habeennimadan idiin warami doonta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Markale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa booqasho ugu tagay sarkaal ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaaladani Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan ayaa waxa uu kormeer u korgaleed xaaladiisa caafimaad ugu tagay sarkaal lagu magacaabo Xasan Tarsad, kaasi oo dhowaan ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ahaa sarkaalka lagu magacaabo Nuur Dheere. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixino waxa uu ka dhageystay howlwadeenada gacanta ku haya xaaladda caafimaad amaba la tacaalaya xaaladda caafimaad ee sarkaalkan lagu magacaabo Xasan Tarsad, kaasi oo ka tirsan guutada shanaad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybta 27aad kooda ka howlgala gobolka Hiiraan, haatan intooda ugu badan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu caafimaad u rajeeyay sarkaalkan dhaawaca ah oo hadda xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso kadib markii lagu sameeyey dhowr qalliin oo guuleystay, sida bahda caafimaadka ee xaaladiisa caafimaad la tacaalaysa ay uga warbixiyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Madaxweynaha ayaana ku dardaarmay nabadda laga wada shaqeeyo, islamarkaana shacabka magaalada ay u nuglaadaan nabadda iyo sidoo kale waxyaabaha loo soo jeedinayo si haldoorka bulshada aysan uga bixin waxyaabo markaasi laga maarmi karayo. Madaxweyne ku-xigeenka waa kormeerkii labaad uu sameeyo tan iyo markii dagaalada ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, waxaana aan ogeyn horey kormeer uu ugu tegay goobtii dirirta ay ku dhex martay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwii ka amar qaadanayay sarkaalka lagu magacaabo Nuur Dheere ee ku taal xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa beenisay warar sheegaya in maamulka hawada dalka lagu wareejiyay shirkad gaar ah. Nuur Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka gaadiidka xukuumadda xilgaarsiinta Duuraan Axmed Faarax ayaa maanta oo taariikhdu tahay 5 Janaayo 2022 beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada kuwaasoo la xiriira maamulka hawada dalka. Wasiir Duraan Axmed ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in maamulka hawada dalka lagu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay taas oo fadhigeedu yahay Mareykanka. Xafiiska dowladda federaalk Soomaaliya oo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay mas-uul ugu tahay maamulka hawada uma qorsheysna in maamulka hawada ay ku wareejiso shirkad gaar loo leeyahay, waana been abuur wararkaas lagu faafiyey baraha bulshada, ayuu yiri Wasiir Duraan Axmed Faarax. Soomaaliya ayaa maamusha hawadeeda, waxaana ay tan qayb ka tahay horumarka ay ku tallaabsanaysa dowladda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka.
Shirkadda la yidhaahdo Hector waxaan u malaynahay waa shirkad laga leeyahay Maraykanka oo maahan hawe iyo shaqadeedba wax shaqaa kuma leh. Hawlo waxaa jirta hadda ka hor markii hawadana lagu soo wareejiyey, hawadana waqti badan bay naga maqnayd sida la wada ogsoon yahay. Marka waxaa u aruuriya waxaa la yidhahda air navigationka feega dadka diyaaradaha waddamada kor mara lacagahooda waxay heshiis ku yihiin hay'ad la yidhahda IATA oo international ayaa aruurisa. Marka waxaa jira marka hay'adahaas, hay'addaas IATA, diyaarado ama shirkado aysan ka soo aruurin oo u suurtoobi weyda inay ka soo aruuriso. Marka waddamada waddankaasi marka lacagtaas taalla oo waddankaas uu ku leeyahay diyaaradahaas in sidii loo heli lahaa, waddanku asagaa u madax bannaan siduu uga ama kambaniyo private ha u kiraysto ama cid kale ha u kiraysto isaga, laakiinse lacagtaas sidii loogu raadin lahaa hay'ad waa jir. Waxaa jira marka howl ka socotay oo guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda iyo kulli laisla socdo la yidhi, waxaana loo soo caddeeyey oo la yidhi Soomaaliya lacag inay ka maqan tahay, aysan IATA, hay'addaas caalamiga ah u aruurisa waddamada dhammaantood lacagta u aruurisa, aysan suurtoobi weyda inay aruuriso. Marka in lacagtaas in la yidhaahdo loo raadiyo qaab sidii loo heli lahaa company private ah oo lacagtaas asagu aruurin kara oo raadiya. Marka qorshe ku jiru ahaa. Marka dhowr company oo soo dalbaday, isagoo xataa ma soo dalbane, laakiinse way interest bay ku ahaayeen in, maxaa la yidhahdaa, shaqadaas ay u qaban karaan Soomaaliya ay u samayn karaan ayuu ka mid ahaa. Maahane laakiinse wax hawo Soomaali quseeya in howlaheeda quseeya maahane wax ka quseeyana ma jirin. Marka qofku markuu rabo, dadku rabaan inay wax aysan ayagu aysan aqoon ama kasa u sameeyaan ama aqoon darraha ka ahaatee ay rabaan dadka inay ku maran habaabiyaan, wax kasta isku soo qasayaan. Marka shirkad la yidhaahdo Vector oo company yaroo private aho isagu qaabilsan, maxaa la yidhahda, sidii bailiffski loogu talagalay inuu debt collector, inuu deymanka dadku leeyihiin inuu usoo aruuriyo oo u shaqeeyo oo deymanka cidda lagu leeyahay, deynta lagu leeyahay uu uga soo aruuriyo. Aqoon darrada jirta waxaa leeyahay in la yidhaahdo company hawo Soomaaliya lagu wareerinayo. Marka qofkii waxaas isagu ka dambeeyo oo waxaas qorayo dadka u sheegayay, isagu inuu been sheegayo waa ogyahay, ama ha garto oo wuxuusan garanay ha ka ahaato ama been ugu talagalay ha ahaatee, laakiinse dadka rumaysanaya ayaa kasii daran oo ka liita. Maxaa la yidhahda, waxaa moogtahay waxa in la miisaamo waxa suuqa la geliyo. Hawshan kale oo la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, upgrade-ka waa sax. Anigu markaan hawadeena la wareegaynay class G waxa la yidhahday joogtay. Waad dareemi kartaa marka aad cusub tahay oo waxaaga lagugu wareejinayo, meesha ugu hooseyso baseka ahayd baad taagan tahay. Marka waxaa la rabaa marka basekaagaas weligaa ma fadhinaysid, waxaa la rabaa inaad horumar gaartid oo, maxaa la yidhahdaa, qalabka kuu casriyoobo, tababaran shaqaalo loo sameeyo, shaqaaluhu uu bato, meel ka koraysa waa in loo socdaa. Marka dad kale oo ka xun oo leh upgrade-ka caay ka dhighayo, wax xun ka dhighayo, upgrade baa Soomaaliya loo wadaa iyo waxbaa loo samaynayaa, waa mugtahay waa dad raba un inaan, maxaa la yidhahdaa, meel hoose joogno oonaan dhaqaaqin oonaan kor u socon. Annagana waxaan rabnaa airportadeeduna inay noqdaan airporto caalami la tartami kara, hawaduna inay noqoto hawo caalami oo isku soo dadku isku soo haleyn karaan, maxaa la shirkado badan oo diyaarad badan isku soo haleyn karaan oo imaan karaan. Marka waa nasiib darro maanta marka dad Soomaaliyeed inay waxyaabo dacaayad raqiis oo been oo aan jirin inay ka faafiyaan oo, maxaa la yidhahda, hawo Soomaaliya la celinaya. Hawo Soomaaliya, hawada iyo dhulka iyo waa sovereign waddanka qarankii, waxa weeye calaamadihii qaranka weeye. Shirkadna ma bixin karto, cidna ma siin karto, shirkadna kama celin karto. Dowladda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo xuduudaheeda iyo hawadeeda iyo baddeeda ayadaa maamulanaysa, ayadaana ka mas'uula inay maamusho. Marka shirkad, maxaa la yidhahdaa, ama Somali Civil Aviation ama cid kale oo lamidana go'aan kama qaadan karto, mana samayn karto, cidna ma siin karaan, cidna kama celin, cidna uma wareejin karaan. Kaliya waxaan rabnaa annaka waa run upgrade in la sameeyo. Qalabku waa rakiban yahay oo loogu talagalay in hawadan classka ay joogto G-ga laga hormariyo ilaa class A la gaarsiiyo. Qalabka waa rakiban yahay, shaqaalihii loogu talagalay inay qalabkaas ku shaqeeyaan qaar badankood waa soo tababartay. Waxyaabihii loo baahnaa, satellite linkigii loogu baahnaa garoomo kala duwan loogu talagalay in, maxaa la yidhahda, lagu dhejiyana, ayakina waa meel fiican ayay marayaan.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa faahfaahiyey isku dhacyo ciidan oo ka dhacay magaaladaasi.
Cabdisalaam, maanta shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday bishaan hadda aan ku jirno Janawari 4-teedii oo ku aadanay shalay caasimadda Galmudug, oo ahayd isku dhac ciidan. Arrimahaas oo runtii tafsiir badan laga bixiyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino. Shalay oo ahayd bishaan hadda aan ku jirno 4-teedii, abbaaro 4-tii subaxnimo, ayaa ciidanka booliska ee caasimadda ka shaqeeya Galmudug oo howlgal ku jira ayaa waxay isku dhaceen askar ka tirsanayd ciidanka kumandoosta Gorgor oo maaragtay ayaguna meesha ka socday ayaa laba askari war isla dhaafeen.
Runtii isla dhaafkaas ayaa waxaa ka dhacday meeshaas macnaha isku dhac ciidan iyo israsaaseyn. Israsaaseyntaas runtii in muddo ayay socotay, hase yeeshee sidii maaragtay rasaasta u dhacday iyo siday wax u dhaceen oo maaragtay dhibka u geysteen isma aysa lahayn. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan sheegno halkan khasaaraha meeshaas ka dhacay, khasaare nafeed. Waxaa jirta gabar shacab ah oo xabadu ay gurigeedii ugu tagtay oo maaragtay meeshaas ku naf weysay. Waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa ehelkeedii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa, iyadana Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa dhaawacantay laba askari oo ciidankii maaragtay israsaaseynayay ah. Waxaa jirta khasaaro maaliyadeed oo aan badnayn oo gaadiid muqdada marayo xabada ku dhaceen iyo maaragtay fiilooyin googo'ay iyo waxyaaba saasa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lacago loogu talagalay gurmudka abaaraha ku wareejisay maamul goboleedyada dalka, sida uu ku faahfaahinayay warkan Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic.
Guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay qaybinta qoondadii lacageed ee dowladda ugu tala gashay gurmadka abaaraha. Guddiga oo ay guddoomiye u tahay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta gargaar lacageed loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ku wareejiyey dowlad goboleedyada dalka. Munaasabadda wareejinta qoondadan oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa kasoo qayb galay wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada, iyadoona ay goobjoog ahaayeen xubnaha wasiirada ah ee guddiga gurmadka abaaraha. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay munaasabadii qaybinta qoondada lacageed ee dowladda ugu tala gashay gurmadka abaaraha.
Waxaa maanta ku sugan halkan guddigii qaran ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrimaha bini aadamnimo ee dalka ka jira, guddiga qaran ee abaaraha. Waxaa halkan ayagana maanta goobjoog nala ah wasaaradihii heer dowlad goboleed, dowladaha xubnaha ka ah, oo aan rabno inaan ku wareejinno qoondadii yabooha dowladda ay ugu talagashay arrimaha bini aadamnimo ee dalka ka jira, sidii guud ahaan wax looga qaban lahaa. Waxaana bishan bilowday ururintii yaboohii oo la qaybiyey, wayna soconaysaa xaaladahaas dartood ilaa bilaha soo socda ee sanadkan.
Maamulka Puntland ayaa xirxiray darawalada tagaasida ee magaalada Boosaaso kadib markii ay warar been abuura bulshada u sheegayeen. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay magaalada Boosaaso ku xirxireen qaar ka mid ah wadayaasha tagaasida, kadib markii lagu eedeeyey in ay warar been abuur ah ku faafiyeen si looga barakaco magaalada. Darawalada la xiray ayaa gaaraya ilaa saddex, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay rumuud ka ahaayeen khalkhalgelin dhanka ammaanka ah oo bulshada magaalada Boosaaso si ay dadku uga barakacaan, kadibna ay lacag uga sameeyaan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo shir jaraa-id warbaahinta ugu qabtay magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu digay dad uu ku sheegay in ay ku howlan yihiin warar been abuur ah oo lagu qalqalgelinayo amniga magaalada Boosaaso, laguna barakicinayo shacabka ku nool magaalada Boosaaso. Waxa uu si cad u sheegay in qaar ka mid ah dadka tagsiilayaasha ah ay dadka barakicinayaan si ay lacag u helaan. Waxa ugu baaqay in arrintaasi ay ka waantoobaan, asaga oo ciidanka amniga faray in ay xaqiijiyaan dhanka amniga magaalada Boosaaso.
Shirka aanu qabanayno uu ku saabsan yahay dad doonaya inay ka faa'iidaystaan bulshada dhexdeeda oo isku dayaya inay qaxiyaan deegaanka dadkii deganaa iyo magaalada, kuna abuuraan amni darro iyo qodobo kale uusan ka maarmi karin amnigu oo ka kooban saddex qodob. Marka kow, waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno dadka barabogaandada soo gelinaya mar kasta oo doonaya inay bulshada u sheegaan wax dhiilale u sheegaan inay u qaybsan yihiin laba qaybood. Aanu si fiican juhdi ugu bixinay inaanu ogaano inay u qaybsan yihiin dadkaasi laba qaybood. Qaybta koowaad inay yihiin dad tagsileey ah oo benefit ama lacag ka raadinaya bulshada Kicinteeda ama qofka qaxaya lacag ka doonaya inay lacag ku helan doonaya. Marka dadkaas waxaan uga digaynaa bulshada inay ka feejignaadaan dadka doonaya inay ku helaan iyaga dhibaatooyintooda, doonaya inay lacagta ku helaan. Iyagana waxaan leeyahay ka waantooba inaad bulshada dhibaatadeeda lacag ku heshaan, waxba idiin qaban maysee ka shaqeeya amniga iyo dejinta bulshada, nagala qayb qaata. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan taabto, waxaa jira dad badan oo aysan ugu jirin deganaanshaha ama nabadda ama ay, maxaan ku idhaahdaa, ay dhibayso oo muddo badan jecel inay wax dhacaan ama wax yimaadaan oo aan ku saabsanayn darafyadii hadda maalmihii dhoweyd shaqaqadu ka dhex jirta aan ku saabsanayn oo wax fufinaya. Waxaan leeyahay dadkaasi ma aha dad dowladda ka turjumi kara, mana aha dad ka turjumi kara dhinaci kaleeto isaguna shaqaqadu ka jirtay, laakiin waa dad iyagu raadinaya wax ka baxsan oo ka gura fog oo ka fiiro dheer. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Boosaaso ha ka feejignaadeen, hana dareemeen dadkaasi. Boosaaso nabad weeye, wax dhibi kama jiraan. Xalay waxaa la sameeyey oo lagu abuuray bulshada khalkhal aan saxa ahayn. Waxaana la lahaa dowladda waxay weeraraysaa, waxay soo celisay dagaalkii iyo weerarkii. Dhinaca kalena waxaa lagu lahaa qoladii xagga waxay ka soo baxday difaacyadii iyo waxay soo samaysay dhaqdhaqaaq bay samaysay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego bulshada arrintaasi wax wax ka jiraan maaha, wax bulshada lagaga faa'iidaysanayo weeye, wax dhaba maaha, yaan la buunbuunin. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo cid kasta oo saraakiil ah oo ciidamada gobolka jooga mas-uulka ah iyo ciidamada nafkooda dhammaan waxa ay mas-uul ka yihiin deganaanshaha magaalada iyo amniga iyo ilaalintiisa. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa dhammaantood, nin walba dhinacuu doona ha joogo, meeshuu doona ha ka soo jeedo ama cidduu doonto ha xakunto, nin kasta inuu cidda uu xakumo ka xakameeyo magaalada amnigeeda, ilaalinteeda, inay noqoto magaaladu magaalo amni u muuqata oo ayan isdhex marin ciidamadu. Oo magaalada waxaa loo sameeyey oo hadda maalmihii dhoweyd oo qaxa iyo waxyaalaha ay jireen, waxaan rabnaa, waxaan dareensannahay in wax lagu dhex dhuuman karo maadaama qalaalasa yimi. Marka saa daraaddeed magaalada waxaan rabnaa amnigeeda inaan hoos u gallo, gudaha u gallo. Waxaan soo jeedinaynaa marka wax kasta oo ciidan ah oo aan shaqo ku jirin, oo aan shaqada magaalada ku jirin, inay ku hufnaadaan ama ku koobnaadaan goobaha ay ka tirsan yihiin, si aan aysan u iman isku dhaco u iman. Hadday noqoto askari shaqo ku jiro magaalada ka shaqaynaya iyo askari aan shaqo ku jirin, haddii shaqaaqa dhex marto, waxaad ogaanaysaan inaan xukumi doono ama shaqaaqada mas-uul uga dhigi doono qofkii aan shaqada ku jirin. Saa daraaddeed qofka aan shaqada ku jirin ha ku sugnaado isaga iyo hubkiisu baysaskiisa ha ku sugnaado meesha doonta ha ahaato. Qodobka marka xasiloonida magaalada dhammaan in laga wada qayb qaato, saraakiisha, ciidamada, dhammaan askari, cid walba mas-uul bay ka tahay xasiloonida magaalada iyo ilaalinteeda. Marka saa daraaddeed waa in ay leedahay waddadii ay wax ku kala xanibnaayeen, waa in la helo waaye. Marka taasna saasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa qodob inaan raaciyo. Waxaa jira dee kolley booliiska markaan gaar ahaan usoo noqdo, waxaa jira booliiska waxaa mas-uul looga dhigay in ay kala saaraan qofka kiiska dalka ka gala, inay soo qabtaan oo eedaysanaha inay soo qabtaan oo sharciga horgeeyaan. Laakiin waxaa badan dadka waalidiinta ama muxtarimka la yaqaano bulshada dhexdeeda muxtarimka ka ah oo saamaynta leh, inay qof kasta oo markaa eedaysana ah ay ka daba yimaadaan oo ay ku halleen waayaan sharciga. Marka meeshaas laba qodob baan rabaa inaan ummadda aan uga caddeeyo. Qodobka koowaad, cid kasta oo sharciga mas-uulka ah iyaga waxaa laga rabaa inay u cadaalad sameeyaan cidda ay eedaysanaha ay keenaan, sida ugu muhiimsanna ay u baaraan, sida ugu wanaagsanna ay sharciga u waafajiyaan. Cid kasta oo waalid ah ama muxtarim ah na waxaa laga rabaa inay ku kalsoonaadaan sharciga, ay isu daayaan eedaysanaha iyo sharciga isu daayaan oo ka dhursugaan. Waxaan u ballan qaadaynaa marka qofka sharcigu wax ku waayo isagoo aan la dhibaatayn, isagoo aan la jirdilin, Isagoo aan la handadin, isagoo aan dhib loo geysan, isagoo aan laaluush laga bixin, isagoo aan lacag laydinkaga xirin buu idiin imanaya, gurigiinna idinku imanaya. Qofka hadduu kiis yeesho oo eedaysanaha eedda loo haysto ay ku caddaato, ogaada waxa lagala dagaalamaya waa xumaato. Xumaatada haddii laydinku soo daayena, idinka daba jooga bay wax yeelaysaa. Dadka koowaad ay wax yeelaysa idinka wey. Marka saa daraaddeed sharciga iyo eedaysanaha ha laysu daayaan leeyahay, ha laysu daayo. Qodobka aad iyo aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan ugu boorigeliyo, ugu dhiirigeliyo bulshada qaybaheeda kala duwan, annagana ay noo aanu noqonno Ilaahay idankiis kuwa ka soo baxa waajibaadka iyo waxa saaran iyo xaqa saaran garta, ummaddana u cadaalad sameeya. Ilaahay baa cadaalad leh. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan bulshada u bandhigo mar walbana iyo mar kasta oo aan shaqadaas oo kale iyo waxyaalaha la midka aan qabtana waa ku celceliyaa, oo ah nabadda dhammaan waa la wada leeyahay, dhammaan in laga wada shaqeeyo, cid walba, haweenka, dhalinyarada, culimada, cuqaasha, isimada, saraakiisha, cid walba, cid walba, saxaafadda oo weliba aan si gaara u leeyahay, saxaafadda oo weliba aan si gaara u leeyahay, waxaa qayb ka tihiin inaad ka shaqaysaan in amniga, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad xasiloonida ka shaqaysaan, inaad waxyaalaha xasaasiyadda ku kicinaya waddanku isagoo, maxaan ku idhaahdaa, wax walba ka dhici karaan, xasaasiyadda kicinaya inaad ilaalisaan, mas-uuliyadda inaad qaadaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda federaalka Itoobiya oo xabsiga dhigtay boqolaal qof oo Tigrey ah oo laga soo tarxilay dalka Sacuudiga. Saraakiisha dalka Itoobiya ayaa si aan sharciga waafaqsanayn u xiray kumanaan qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigree ee dhowaan laga soo tarxilay Sacuudiga, sida ay sheegayso warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch. Warbixintii ugu dambeysay ee colaadda Itoobiya oo soo xiganaysa dad goobjoogayaal ah ayaa ku tilmaamtay xarig wadareedyada loo geystay qowmiyadda Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay beegsanayso dadka laga shakisan yahay in ay taageerayaan ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda tan iyo bishii Nofembar 2020-kii, balse dib ugu laabtay gobolkooda toddobaadyo ka hor. Sida ay qortay wakaalada wararka ee AP, Naadiya Hadman oo ah cilmi baare xuquuqda qaxootiga iyo muhaajiriinta kana tirsan Human Rights Watch ayaa tiri muhaajiriinta Tigreega ah ee tacadiyada xun kula kulmay xabsiyada Sacuudiga ayaa lagu xirayaa xarumaha lagu hayo marka ay ku laabtaan Itoobiya. Waxay Naadiya ugu baaqday Sacuudiga inay ilaaliyaan xuquuqda dadkan, islamarkaana ay joojiyaan tarxiilkooda, taa beddelkeedana ay caawiyaan wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga si ay u helaan ilaalin caalami ah. Kumanaan Itoobiyaan ah oo intooda badan kasoo jeeda gobolada Tigree iyo Amxaarada ayaa sanad kasta si sharci darro ah ugu socdaala dalka Sacuudiga, iyaga oo sii mara dalka Yemen si ay u helaan nolol dhaanta tan ay ku sugan yihiin, balse mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa musaafuriyey kumanaan ka mid ah dadkaasi sanadihii lasoo dhaafay. Warkii caalamkana waa inaga intaa, intaynu ku kulmi doonno warkan kiis xiga, nabaday.